Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka VTA Construction and Interior Design. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa programkeena Twinmotion, anagoo isticmaalayno, anagoo sameynayno interiorka, qaybta interiorka noomara casharadan. Marka insha Allah maanta waxaan qurxinaynaa qaybkii qolkii fadhiga ahaa, waxyaabihii noogu dhimaa materialka aan ku darsanayna insha Allah. Marka channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noogu saartayna, asxaabtaadii la wadaag si ay ayagana ugu faa'iidaystaan, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Sidoo kale wixii waxyaabaha u baahan tahay qaybta commentiga noo soo dhig si aan kuula soo wadaagno. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in naqshad lagu sameeyona, waa nala soo xiriiri kartaa qaybta WhatsAppka. Sidoo kale waxaa nagala soo xiriiri kartaa Gmailka meesha yaalo. Naqshad haddii aad u baahan tahay, ha ahaado apartment, hadda ha ahaato guri villa ha ahaado, aba ha ahaado qol oo dabaq, guri oo dabaqe ha ahaado, interior, intaas dhan shaqadaas waa qabanaa. Marka insha Allah waa lagu qaban doonaa. Marka nala soo wadaag insha Allah. Waxaa noo marayay qaybtan dhexe saa u qurxinayno. So maanta waxaan ku daraynaa qaybta dhaladan hadda ama TV-gan inta noo yaalo, sidaa wax ugu bedeli lahayn. Haddaa rabto sawir waa soo gashtaa, video waa lasoo gashan karaa. Marka intaastana aan kugu tusin doonaa insha Allah. Okay, ko waxaan u baahanahay inaan qaybtan oo TV-gina wax ka bedelaa rabaa. Qaybtan aan ku dhufanaa picker, kadib kanaa rabaa inaan iftiinkeeda inaan iska habeeyo. Kadib waxaa leeyahay horta haddaan igaga dhig inaa waxaan rabaa color aan soo sawir aan soo gashto ama aan soo gashto video. Kadib qaybtaas aad markaa joogo waxaan ku dhufanaa more meesha ay ku qoran tahay, kadib texture meesha ay ku qoran tahay furaa, kadib open aan leeyahay. Laptopkaaga uu si directly kuu geynaa. Waxa uu ku leeyahay sawirkaa rabto soo gasho waa in lagu arko. Waa kan hadda sawir aan soo gashana. Haddaa dhaho aan soo gashto hal, laptopkayga waxa gudaha ku jiro kan malaa ka mid ah, isku soo gasho halkan sawir. Markaa soo gashto waa kana TV-ga waa ujeedaa. Kadib waxaa leeyahay si fiican in loo arkaa rabaa. Waa kay saasaa ka dhiganaa. Marka waa kana. Marka mujeedaa TV-ga hadda sawirkii oo naqshad hore aa u sameeyey aa ka muuqata. Marka saana loo soo gashtaa. Kow waxaa leedahay qaybtan ku dhufo, kadib inta fur, kadib open aa leedahay. Laptopkaaga uu ku dhex geynaa. Kadib sawirkaa rabto, sawir allaale sawirkaa adiga u baahan tahay aa soo gashanaya. Waxaa leedahay iisoo geli hadda kana mar iisoo geli. Waa kana. Kadib wixiisa iska saxeen. Okay, video see loo soo gashtaa? Video sida loo soo gashto insha Allah qayb mar kalaa ka dhigaynaa. Marka mar kalaa ka dhigaynaa. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan mar labaad aan ku laabto qaybtan ceilingkan aan iska bedelo. Waxaa leedahay qaybta ceiling ku dhufo, tan iska soo qaado, ku bedelo, hataan ka dhig. Okay, kan waa isla fahnay qaybkii qaabkii loo bedelayo wixiisa dhan waa isla fahnay. Qaybta laba nalaa ku jirto, uguma talagalin markii horaan inaan nalalkan waxaan aan ku sameeyo, uguma talagalin. Marka insha Allah adii saa adii aa u jeclaato hadhow u sameyso. Marka qaybtan TV-giisa wixiisa dad haddaa rabto waa soo gashan kartaa, wax waliba waa soo gashan kartaa. Marka waxyaabaha u baahan tahay waa soo gashan kartaa. Okay, qaybtan colorkan haddii uu ii ahaan lahaa colorkan mid oo gooni gurigan qolkan keligiis gooni u ahaan lahay, waa bedeli lahay. Laakiin hadda waxyaabaha aanan ku bedeli karina waxaa kamid ah haddaan bedelo banaankan wuu isbedelaa. Marka isku color oo ahaa waa isku xirnaa, dhibaatada meeshu ka jiraa. Marka intaas waa isla fahnay. Maxaa noogu xigo? Okay, inta waa isla fahnay sida loo qurxinayo. Haddaan inta isla fahnay, maxaa noogu xigo marka? Okay, sawirkii ugu laabo hal mar, sawirkii mar labaad igey, hal sawir igey, inta camal igey. Okay, kan hadda waa ujeedaa. Okay, waxaa rabaa marka TV-ga qaybtan inaan qof soo istaajiyo, balkoonkan inuu qof taagan yahay in la ogaadaa rabaa, taagan yahay. Kadib waxaa leedahay qaybtan ku dhufo, materialka soo fur, balkoonka qof soo istaajinaynaa. Qofkan haddaa rabto waa fadhiisan kartaa, haddaa rabto waa soo istaaji kartaa, haddaa rabtona waa wixii adi kula habboon. Aan kuwa aanan rabin ha ku jiraan. Kana waa iska soo qaado, kan booliis uu ogyahay, naga tag. Kan soo qaado, faaraxaan iska soo qaado, kadib saan usoo wareeji, kadib sawirkaa ku laabo. Marka ma jeedaa?
Waa taagan yahay, laakiin si fiican looma arkaa. Kan si fiican looma arkaa. Nabad iska ahaada, dhib ma lahan. Okay, sidoo kale waxaan rabaa inaan haddana waxyaabo kale aan kusoo daro. Waxaa kusoo darsanaa kale anoo joogo, maadaama kii aan ugu faa'iidaysanayo, waxaa soo qaadanaa sidoo kale waxyaabaha animalka aa iska soo qaadanaa, inta iskaga soo darsanaa. Sidoo kale yaanyoor ama laga soo qaad guriga albaabkiisa ama aysan u taagan tahay kawad. Sidoo kale waxaa u baahnaa inaan soo qaato shimbir ha ahaado. Bahalkan aan soo qaato, isna inta iska warwareegayo. Okay, kuwaan amal majeedaa, iyagana meelahanay warwareegoyn. Okay, intaas intana hasho faras oo iskaga istaaji. Intay wareegeysana jirka saana ka dhigaya. Marka wax qurqurxin ee laguma sheegayo, saa rabta u qurxiso, laakiin waxaan kaa rabaa inaa wax qurxon ay kuu soo baxaan. Okay, waxyaabihii lagu soo dardarayo saana u sameynay, qolkii fadhiga saana u sameynay, qolka jiifkaasina like this saana ma le u sameynay. Wax oo dhibaato oo hadda oo ka duwan yahay malahan. Marka insha Allah taas waa isla fahnay. Waxaa noo soo haray marka waxyaabihii materialkiisa loogu soo dardaro waa isla garanay, waa isla fahnay. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray oo keliya wax materialkii qaabka loo soo siinayo. Taas waa isla arki doonaa iyagana insha Allah. Okay, intaas intaanan gelin, waxaa rabaa marka inaa sawir aa ka qaado. Sawir markaa ka qaadaysid, laptopba laptopku uu ka duwan yahay, waxaa dhici karto inuu waqti badan oo qaato. Haddii laptopkaaga uu yahay laptop oo graphic leh ama oo programkan ay isticmaashid, sawirada ayuu ku qaadaa. Haddii uu yahay laptopkaaga laptop oo iska normal oo graphic lahayn, waqti oo qaadana, laakiin sawirka uu ku qaadaa. Ujeedka saas waaye. Okay, inta waxaa ilooway qaybtan sawiraa ku jiray, light ku jiray, lightkiisa ilooway. Iyagana colorkooda haddaa siinaa. Marka iftiinkooda waxaa leeyahay qaybtan soo qaado, sii soco, material tag. Kadib waxaad kasii tagtaa neon meeshay ku qoran tahay. Soo qaado kan, soo qaado qaybtan hoos ku bedel bas. Ujeeda iftiinkiis zaaid ka dhigataa kan, ilaa maba la arkayo mogtahay. Meel oo ku gees haddii laga istaago guriga haddii gees gees loo soo fiiriyo bisaa la arkaa taas. Marka no problem, kaas dhibaato naguma hayo. Inaan bedelna materialkiisa aan siino bisaa, xaqiisa inaan siino bisaana laga rabaa. Okay, waxii waa isla fahnay. Hadda maxaa noo soo haray? Qaybkii loo qurqurxinayo guriga waa fahnay. Inta noo soo hartayna waa inta iska fudud. Kadib waxaa leedahay sawir inaa ka qaadaa rabaa. Kasoo qaad inaa qaybtan guriga, qaybtan anoo taagan, saan anoo u taagan, inaa sawir ka qaadaa rabaa. Waxaan leeyahay sawirkan anoo joogo waxaan leeyahay, waxaan dhahaa qaybtan imaw, qaybta ugu dambeysa, qaybta meesha empty ay ku qoran tahay. Sawirka oo maxaa ku qoran oo, laakiin waxaan soo fiirinaya sawirka waxa ku qoraya. Sawir 01 marka uu yahay aa soo qaadanaya. Waxaa leedahay qaybtan hoose ku dhufo, qaybtan ku dhufo, 01 i calaamaday, 01 aa calaamadaysanay. 01 markaa calaamaysad kadib okay aa leedahay. Marka kadib meeshaa dhiganaysid aa tagay, desktopka dhigana. Waxaa kusii darsanaa ama magacaa ku qornaa. Hadda folder u sameysanaa. Waxaa leeyahay new folder. Waxaan leeyahay magac maxaan ku qoranaa? One sawir, wixii sawir inta inaan ku save gareystaa rabaa. Kadib waxaa leeyahay save. Magacaasaa ku qoraa, no problem. Kadib calaamadan markay dhamaatana sawirkaagu wuxuu ku siinaa oo clear. Kadib sawirkeena fiirsanayna markay noo dhamaato insha Allah. Aan wada sugna sawirka intuu kasoo baxay marka. Okay, sawirkii hadda waa dhammaaday. Marka aan fiirina marka sawirkeena qaabka uu noo noqday. Waa kana sawirka hadda soo beero, waa markaan sugno. Okay, sawirka waa kana. Programkan marka waa programmada, wuxuu ka mid yahay programmada ugu fiican ee loo isticmaalo renderinga.
Marka insha Allah sidaasuu noogu egyahay insha Allah. Marka sawirada saana loo qaadaa. Marka waxaan videogan inuu dheeraaday ila tahay. Marka insha Allah waa idinkaga tegaya, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.